Magacaaga ugu horreyn?
Walaal Asma Salaan Cabdi.
Way, su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad qabatay maxaad ku jeceshay?
Anigu waxaan qabto waxaan ku jecelahay waayo guriga ka shaqeeyo, weel aan xalo, aan heerka masaxo, aan cashada u kariyo had iyo goornaaba soo maaha.
Cashada kala karis?
Cashada u kari karaa hadda mar haddaan xaajiga cashada u kari karayo, weelka waxaa laga sirta sii hagaajin karaayo, muxuu kala doonayaa? Aan dharkana u kaawadaynayo, aan sidana u xidhaayo, saacid maaha.
Kaalay, wax kaa yaabiya, wax kaa yaabiya
Waxa iga yaabiya waxay horta qisadii ugu horreysay muddadii maxay ahayd aan jacaylkayga anoo yar baan jacaylka soo bilaabay. Haddaan soo bilaabayna waxay ahayd maxay ahayd waayo 5 sano wada soconnay. Haddaan 5 sano wada soconnay, waayo wiilkii maxay ahayday aniga wuu iga hadhay, laakiin hadduu iga hadhay anigu muddada dheerba ma la socday, waayo sidaa dartiiba markaa xanuun badan igu beertay. Markaa mid dambe aan la sii hadlana ma rabo. Markaa waxaan sheegayaa ragga hablaha qalbiga iyo maskaxda ka xada ayaan sheegaya, odhanaya maxaa waxaa jira jacayl baa jira. Markaa jacayl ma jiro walaalo, dhammaantiin buu wada sheegaya. Markaa hablahan u sheegaya walaal dhammaantiinba. Markaa jacaylka habluhu maxay ahayd inta badan raggu waxay hablaha ku dhahaan moogtii jacayl baa jira, wayna jecel lahay habluhuna, markaa niyadda bay gashanayaan wixii walaalo. Markaa maxay ahayd waxaan leenahay goobta jacaylka insha Allah Ilaahay maxaa naga xidho.
Aad baad mahadsan.
Qamar.
Kamar.
Qamar.
Qamar. Way Qamaray, waa ku soo dhaweynaa, ku soo dhawow Xograadis. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad qabatid maxaad ugu jeceshay?
Waxaan ugu jeclaa koofeerna ka shaqeeya. Koofeer.
Koofeer. Bal haddii aad noo yar faahfaahinid koofeerka oo kale, waxyaabaad ku jeclaatay.
Like sida ma garanaysaa makeupka waxyaabaa la mariixinaa, garanaysaa ma? So waxyaabahaasaan ku jeclaaday, waana yani dreamkeygina mar walba yani qabto kale. So saas darteed baa u jeclay inaan koofeer ka shaqeeyo. Yes.
Ma barataa?
Ha.
Ma barataa?
Waa ku guda jiraa insha Allah.
Ilaa halkee doonaysaa ka gaadhid?
Ilaa waxaan doonay heer inaan ka gaaro, yani waxyaabo unique inaan sameeyo hor loo sameyn. Okay.
Unique ku gaara.
Yes.
Okay, aad mahadsantay.
Saanaa.
Kaa yaabiyana la wadaag.
Aniga ma wixii adduunka igu la yaabka badnaa, ma wixii adduunka igu la yaabka badnaa ay soo maraa noloshayda waa markii ninkii aan adduunka ugu jeclaa uu habeen igu yidhi, anigoo doonaya khalad dhexdeeda ka dhacay inaan ka soo raaligeliyo, igu dhahay, "Miyaanad arag invitationka ayaan kugu soo diray WhatsAppka arooskayga?" Dee maxaad adigu naf wax jecel, bal maxaad dareemi kartaa say noqonaysaa xanuun dee.
Waxaad qabatid maxaad ku jeceshay?
Yaa?
Waxaad qabatid maxaad ku jeceshay?
Anigu bisinka anu adduunka waxaan ugu jecel, ma garantaa, inaan guddoomiye u noqdo dadka isjecel, si aan iskugu daro naf walbaa nafta u baahantay ayaan rabaa, taasaa rabaa inaan noqdo.
Aad baad mahadsan.
Maxaa lahaa nimanka suuqa jooga ee idhaahdo maxaa lahaa heblaayoy adigiioo kala socda, maxaa lahaayey maxaygaagu, kuwaasaa iga yaabiya. Marka waxaan leeyahay habluhu markay suuqa u soo baxaan, faaraxyaasha xumee mijaha looxaale ha daayaan baa leeyahay foodada dawaka. Aniga waxaasaa iga yaabiya.
Aad iyo aad. Ma jirtaa waxaad jeceshahay inaad qabatid? Waxaad jeceshahay inaad qabatid?
Waxaan jecelahay inaan qabto maxaa lahaa, waxaan jecelahay inaan daweeyo xayawaanka ayaan jecelahay, shaqadaasaa yar. Marka waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka, maxaa lahaayey, anigu waxaad iga dhigtaan baan leeyahay, haa, digtoor caafimaad iga dhiga oo maxaa lahaa xayawaanada ayadan idinku dayacan baan irbadaysiin lahaaye.
Marka xayawaanada doonaysa?
Dee haa, xayawaanada inaad daryeelaan rabaa. Marka waxaan rabaa in maxaa lahaayey, war naga aamus, waxba garan mayside walaa, saad u egta adigiba haarayeeshe. Orod skin care, skin care walaal, skin care, skin care baad u baahan tahay. Talabaad waxaad u baahan tahay dhakhtar ilko inaad tagto.
Barnaamijka.
Dhakhtar ilko inaad
Okay.
Aad baan idiin salaamayaa.
Tarow, su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad qabatid maxaad ugu jeceshahay?
Waxaan qabto cibaadada anigu jecel waxaan qabto.
Cibaadada aad
Haa, cibaadada jecel.
Marka xagga masaajidka badan xaggaasa joogtaa?
Haa, qofku markuu Ilaahay ku xidhnaado, wax kastoo kale oo dhanna way u fududaanaya. Marka muhiimadda koowaad waxa weeye waajibaadkii Alle kugu lahaa.
Si gaaroo kale maxaad jeclaan lahayd inaad u qabato?
Waxyaabaha kale, wixii kale dee shaqada iyo waxaa kolley, maadaama nin dhalinyaro ahay, inaan shaqeeyaan aad.
Isa kugu dhacdaya, isa igu dhacday ma xasuusta wax kalena.
Kula kulmay adigoo soconaya tusaale.
Wax kula kulmay.
Weli xaggaaga dambe ka sanqadhay.
Ya siye, waxaa ma xasuusta wallaahi walaal.
Waxaad jeceshahay maxaad qabataa? Waxaad aad u jeclaan lahayd inaad qabatid?
Waxaad qabatay aad waxaad
Insha Allah.
Salaam, magacaygu waa Cabdisaq Gule Diriye walaal. Cabdisaq Gule Diriye.
Su'aasha waxay ku odhanaysaa, maxaad jeceshahay inaad qabatid?
Inaan maxaad jeceshahay inaad qabatid? Wax wanaagsan oo midho madoon horta inaad qabto. Insha Allah, marka hadday waxbarasho noqoto, horta caga diinta. Waayo maadaama dad islaama nahay, waxaa loo baahan yahay inaynu diinta, maxaan ku dhahay, baranno, meel fogna gaadhsiino, maxaan ku dhahay, ayaa loo baahan yahay. Marka dee wixii wanaaga ee magaranaysa, hadday dad caawin tahay, haddii aad dad aad, maxaan ku dhahday, aad dad aan dee naafa ay waxba qaban karaysa hadday tahay, maxaan ku dhahay, wanaag oo dhan ayaa loo baahan yahay inaad qabatid. Wixii dee aan xumaan ku jirin ee wanaaga ayaa loo baahan yahay insha Allah. Marka insha Allah waxaan jecelahay inaan anigu wanaagga inaan badiyo aad iyo aad.
Jeclaala.
Inaad ka shaqaysay yani.
Inaan ka shaqeeyo.
Xirfad gaara maxaad leedahay?
Gaara macallin baan ahay.
Maxaad dhigtaa?
Waxaan dhigaa private ba qaar u dhigaa.
Maxaad dhigtaa?
Ya, English baan dhigaa.
Ingiriishka yar hadal.
Ya, maxaan ku dhahaa?
Qaar kula yar hadal.
Daa waxaa
Fariin u diray Ingiriish.
Ya.
Luuqadda Ingiriishka. Fariin u yar dir.
Barta way wanaagsan tahay. Waa tabaani.
Waa intii jacaylka lagaga baxay. Lagaga baxay.
Maxaa kaa yaabiyey? Maxaa kaa yaabiyey? Jacayl baa kugu dhacay?
Haa, waa lagaga baxay. 2023kii.
Bal nooga warran.
Waa qiso dheer taasi.
Sidee wax ku dhaceen?
Adugu ma soo koobi karo. Marka.
Fariin u reeb markaa qofkii. Adigoo xaaladda dejinaya, bal dhibaatada ama hawshaa kugu yeeshay lafteeda arrintaasi.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Wixii aad ka xasuusatida kaa soo maray.
Waa inaan safar u galay ilaa Burcaa.
Fariin u reeb. Adeedow, su'aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad qabatid maxaad ugu jeceshahay?
Waxaan qabtaan waxaan ugu jecelahay inaan diinta ka shaqeeyo. Yaa oon dadka wanaagga faro, xumaantana ka reebo. Daafaha caalamkana aan diinta gaadhsiiyo ayaan adduunka ugu jeclay. Igu soo duceeya insha Allah.
Oo inaad daafaha gaadhsiisid. Ku tala jirtaa dee imika?
Waan ku tala jiraa, haa.
Baxaysaa khuruuj iyo
Waaban baxaa iminkana, waan baxayaa insha Allah billahi kariim. Idi dadkana waxaan leeyahay, yaa la ogaani tabliiqa, tabliiqa hala baxo. Culimmadu intaa waxay wadaa siyaareed, marka waa in laga qayb galo insha Allah billahi kariim.
Wax kaa yaabiyeyna la wadaag.
Wallaahi walaa, waxaa iga yaabiyey oon aad ula yaabay ama dareenkayga aad u saameeyey hooyo ciyaalkeeda laga qaatay oo misana loogu darayo dilmo iyo laag. Maalintaas ayaana igu yaabka badnayd, hooyo shan ciyaalkeedii la soo dhibaatootay oo laga qaatay oo haddana ninkeeda halkaa intuu kaga istaago ay sakaraad la nafaxayso ayaa igu yaab badnayd.
Marka carruurta iyaa ka qaatay marka?
Dee ninkeedii qabay baa saa ula dhaqmeeyey. Su'aasha
Su'aasha kale waxaa ku odhanaysaa, waxaad qabatid maxaad ugu jeceshahay?
Horta wallaahi iminka waxyaalo badan baan jeclay inaan qabto. Iminka business baan leeyahay. Businesskaana Ilaahay hay barakeeyo, ganacsiga Ilaahay hay barakeeyo. Meel hoosaan ka soo bilaabay anugu. Ganacsiguna wuxuu u baahan yahay, maxay ahayd, inaad dee dhiirigelin yeelato. Marka waxaan ugu jeclay inaan qabto inaan ganacsado weyn noqdo. Anugu muddo 3 sana ayaan ganacsadaa.
Waqtigaad Bilowday maanta?
Wallaahi horta walaal, waqtigii hore wuu igu adkaaday, wuu igu xumaaday. Maalmihii hore waan la keeni waayey, heer waxaan gaadhay inaan meherada kala kiciyo oo idhaahdo taariiba, ma garanaysaa? Laakiin iminka alxamdulilah rabbilcaalamiin wuu socdaa.
Aad ba mahadsan. Kala socdo Xograadis.
Talada aan siinayo hablaha dhalinyarta ah waxaan leeyahay wiilasha dhalinyarta, waddankiina aamina, waddankiina ka dhex shaqaysta, yaan la taariibin, hooyooyinka yaan laga oohinin.
Aad ba mahadsantahay.
Waxyaaba ka soo badayniyo cayadun bay kaga daran, ma garanaysaa? Cayda ayuun bay ku badnay. Adigoon garac baa ma garanaysaa, ay malas ka dhahaya garac baa tahayo gaari. Marka adoo garac baa, ma garanaysaa, baa lagu dhahayaa, ayaa la dhahayaa garac baa tahay. Marka de qofkiina wuxuu qaadanaya inaad garacii caadiga ahaa dee aad tahay. Marka haa yow, marka kelmaddaas iska daayaan baa fiicnaysaa. Taa ilmi xalaal baa tahay, soo maaha? De markaan xibnaalkaas adduunya.
Yaad hindiga bal waxaad qabatay maxaad ugu jeceshay?
Waxaan anigu qabsan aan markaa nabsad ahaanteeda u qabsado dee danahay, dee inaan danahay ka shaqeeyo, mustaqbalka horumar gaadhan dee, ma garanaysaa, la hiigsan karo. Nin waliba adduunkan mar buu hami iyo hiigsi yeeshaa, ma garanaysaa? Markaa marna inaan hadaf gaadhaan dee jecelay weynoo ballaadhan oo dee, ma garanaysaa, halkan hiigsanayaan anigu aan gaadho ayaa jecelay mar walba.
Qabatid maxaad ugu jeceshay?
Waxaan ugu jeclaa koofeerna ka shaqeeya. Koofeer.
Bal haddii aad noo yar faahfaahinid koofeerka oo kale, waxyaabaad ku jeclaatay.
Like sida ma garanaysaa, makeupka waxyaabaa la mariyo xinaa, garanaysaa ma? So waxyaabahaasaan ku jeclaaday, waana yani dreamkeygina mar walba yani qabto kale. So saas darteed baa u jeclaa inaan koofeer ka shaqeeyo. Yes.
Ma barataa?
Ha.
Ma barataa?
Waa ku guda jiraa insha Allah.
Ilaa halkee doonaysaa ka gaadhid?
Ilaa waxaan doonaya heer inaan ka gaaro, yani waxyaabo unique inaan sameeyo hor loo sameyn. Okay.
Unique ku gaara.
Yes.
Okay, aad mahadsantay.
Inaan xirfad gacanta aan ku shaqeeyaan ugu jeclay. Ya, waxaan jeclahaa inaan xirfad aadu ama aan sida programming oo kale, IT oo kale inaan ku shaqeeyaan jeclay.
Aad iyo aad. Oo aad programmadii
Programmada iyo haa aan ku shaqeeyo waxyaabahaasaa jeclay. Haa.
Aad iyo aad. Markaa miyaad ku shubtaa mise waad?
May, adigu hadda kuma shubo, laakiin waa waxaan ku jiraa hawsheeda. Haa, horjani haa.
Eeg qabasho, eeg qabasho kala gaalma shaqo mise qabasho. Horta cibaadada Ilaahay baa ugu fiican. Qofku inuu diinta Ilaahay barto ayaa ugu qaalisan. Efwan shaqo hadday, laakiin marka laga soo gudbo intaa, qofku inuu farsamada gacanta, gacantiisa inuu wax aqoon u yeesho, uu aqoon u yeesho, uu wax ku qabto ayaa almuhiim muhiima, ayaa muhiima. Gacantiisa inuu ku ciilbaxo ayaa muhiima. Any question?
Thank you very much.
Daraaciro shaqeeyaan jeclay.
Gaar ahaan?
Yaa.
Gaar ahaan?
Dee wuxuu shaqoon dee isagu Haa, aan u shaqeeyo dee.
madaxweynaha la joogtay. Fariin u dir isaga maanta.
Fariin waxaan u dirayaa inaad madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro inuu shaqo daysiiyo ayaan u dirayaa.
Yacni shaqo marka weynaado, shaqo yani aan ka shaqeeyo. Inaan xafiis fadhiistan doonaya.
Anigu markuu qofku wuxuu qabanaya, wuxuu doonaya inuu ka shaqeeyo.
Inaan xafiis fadhiistan jeclay.
Xafiis?
Haa.
Haye, xafiis.
Walow qof walba yani waxbarashadiisa ku xidhan tahay wuxuu bartay. Aqoon waan aqaanaa. Inuu wax bartay.
Maxaad baratay?
Secondary baan ka baxay.
Secondary markaad ka baxday kadib maxaad samaysay?
Gurigaan joogaa, inaan jaamacad galan rajaynaya.
Jaamacad? Maxaad qaadan lahayd tusaale ahaan jaamacadda oo kale?
Wallaahi.
Maxaad yar jeclaan lahayd inaad?
Horta bayloodnimadana waan jecelahay inaan bilood noqdo.
Baylood caadi oo tii diyaaradaha?
Haa, laakiin inaan xafiis fadhiistaan ka jecelahay.
Dee diyaaradda weyn ogna waa tii hawada maraysee. Hablahana Social work.
Social work baan jecel inaan qaado. Haa, plan B-gaygu noqonaya.
Plan B.
Haa.
Okay, marka taasaad doonaysaa insha Allah bilowd.
Haa, taasaan doonaya.
Maanta qof si gaara fariin u diray.
Yani qofkii khaasaa.
Abaal weyn kuu galay.
Qofuu abaal weyn galaya walaashay Barwaaqo. Yani oo mar walba waan jeclahay gabadhaas oo walaashay. Waan ku jecelahay, jecel weyn baan ku qabaa baan leeyahay weliba.
Maxaad?
Jecesha waxaad qabatid?
Walaal, waxaan u jecelahay ma shaqo aan ka shaqeeyo, aan iminka ka shaqeeyo, mise aan mustaqbal ka shaqayn doono?
Maalintii kale waa socotaa, maxaad jeceshahay?
Waxaan u jecelahay inaan shaqaysto, haa, saan mustaqbal fiican u gaadho.
Si gaara?
Si gaara dhallinyarada iminka la joogaa markay wax bartaan ay qalinjabiyaan, waxay doonaanuun dee in xafiisya inay fadhiistaan iyo dee gawaadhi qaaliya iyo dee nolol raaxalumay doonaan. Marka anigu waxaan doonaynaa inaanu ka soo bilowno dee dadkii caankaa shaqooyinka halka ka soo bilaabeen, sida Jack Ma iyo Bill Gates iyo dee dadkii caanka halkay ka soo bilaabeen, saa dee nolol fiican aad uga sheekaysid, dee rafaadkaad soo martid. Markaa ma doonaya iminka inaan shaqooyinka raaxada iyo dee fudfudud inaan ka shaqeeyo. Waxaan doonaya shaqo adag inaan abuuro. Haa, iminka waayo waqtigii shaqadan ku jira, ma garanaysaa? Marka waxaan doonayaa shaqadee inaad dhididkaaga maasho, shaqa in usoo dhidido oon markaan hadhow gaadho daan uga sheekeeyo carruurtayda iyo dee dadka iga hooseeya aan uga sheekeeyo oo idhaahdo shaqada rafaadkaasaan usoo
Ani ku dhacday wax ku dhacay niyow, mid nin baanu saaxiib ahay, nin reer Hargeysa baanu saaxiib ahayn, labadeedu dasar isku reer Hargeysaan ahayd. Cala kulli xaal, inan kale uu jeclaa iyaduna oo reer Hargeysa ah. Muddadan waxa weeyaan 2 sana ka soo wareegtay, 2 sana iyo 2 sano wax kalaa ka soo wareegtay. Inan saaxiibkay inanta aad u jeclaa saaxiib. Maalin maalmaha ka mida buu saaxiibkay Burco safra, Burco muddo sanad iyo 7 bilooda ayuu ku maqnaa Burco. Sow dumar sow gabadhii saaxiibkay la sheekaysan jiray, qoftii saaxiibadiisa ahaydna waxaabay soo intiibay qof kale isbarteen, sidii bay u wada hadlaanoo dee maca lacagta u soo diri jiray. Ayada lacag soo dir ma odhan jiray, laakiin isagaa u garan jiray saaxiibkay. Dabeedna maalinkii intii bay qof kale isbarteen, qofkii kale isguursadeenba, ilaa arooskii Facebook iyo waxaa iyadu may soo dhigin, meelna kama ogaan. Sidii bay ula sheekaysan jirtay. Maalintii dambe Burco ayuu Burco ka yimi Hargeysa.
Inuu jiro, ma fahantay? Dadkuna dee yacni lamaano may noqdeen haddaanu jacayl jirin. Markaanu jacaylka waan aaminsanahay, ma fahantay? Weliba qofna waan isjecela 3 year, daacadna waanu ahay, isaguna daacad uu yahay. Waxaa leeyahay daacad isku noqda haddaad doonaysaa qof daacad.
Maxaad ula kulantay adigu intaad noolay?
Haa, beri baan ka soo dhacay buur, ilaa hadda isha way cas tahay. Wataa buur baan ka soo dhacay.
Buur bay ka soo dhacay, ishii baa casri lahayn.
Il dhan bay guy gaadhay. Waa berigaan aan qof dhan aan micnaha dacawarnaan gaadhay uun.
Marka
Ya.
Isweydiinaya goobta ka soo dhacday xaggee bay ahayd?
Buurta Daale.
Daalo oo dalxiis tagtay? Yaa kaa soo qaaday markaa?
Dee faamligeyga ila socday.
Waayahay, dub magu dalxiis tagtay markaa se dub ma dalxiis dambe ma tagtay?
Dalxiista baan kaga xanaaqaayo aniga iida dhex maraya suuqi Hargeysa.
Ilaahay la kaasho. Waxaad qabatid maxaad ugu jeceshay?
Waa nafteeda qabto. De inaan meel sarreysaan nafteeda gaadhsiiyo.
Yani qofku xirfad buu leeyahay, wuxuu ku shaqaystuu leeyahay, wuxuu qabtaa buu leeyahay. Aduu maxaad si gaara jeceshay?
Aan nafteeda qabto.
Guri joog ama meel kale joog.
Inaan dadka masaakiinta caawiyo. Aad iyo aad. Hamigayga ugu weyn waxa weeye inaan dadka agoomahan caawiyo.
Qisa kugu dhacday nooga war.
Aniga ku dhacday? Walaa waxay ku dhacay ma jiraan.
Kugu dhacay ma jiraan?
Haa, ma jiraan.
Aad la kulantay?
Maye.
Bal maanta qof abaal ku galay farriin.
Qof abaal ii galay, hooyadii macaan baan halkan aan uga ducaynayaa, u mahad celinayaa nolosheeda intay heerka ay soo gaadhsiisay. Hooy, weligaa noolow, farxadna igu noolow.